Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo fayl, Ramadaanul kariim. Ha ka dhowaada warka Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo siinka kooyaha xarunta dhexe ee Telefishinka Qaranka usakaley beledka Muqdisho. Haddii Ilaahay eroona, qodobada warkiisanka fiirsada doontan asarnimadan waliba kumadaha. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya weli shaaciday intii 41 xaaladood oo cusub yaa ka korortay kiisaska cudurka coronavirus ee dalkeen Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa warha ku saartay ama warha kubahi oo nugul kuma tahay heli Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA weliya ka faahfaahiday xaalado cusub oo ka korori COVID-19 ee dalkeen Soomaaliya. Wasaaradda weliya shaaciday 41 xaaladood oo cusub oo coronavirus kaasay oo tirada guud ku dhakaasi 128 oo kiis dadkuus haridii bushaga coronavirus. Sidoo kale weli yartee lama qof oon amooday bushagaasi, welina tirada guud iyo oo amuushada iyo deer siyaasi ama deerase 16 qof. Sidoo kalena lama kala yaa kufay lahaatay, welina guud ahaan tirada ha kufay lahaatay caafimaad yureedan heli nagadaasi siyeed gof. Dowladda Soomaaliya dadaal waryanka jarta sidii lin xakamay lahay faafitaanka bushagaasi iyo dareeran dadaalo badan oo bulshada lagu ka badbaadiya intuusa cudurkaasi kasii dhex faafa. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ku dahoobiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ee ka eedan koorseedowka faafitaanka cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku hadlaya dadaalada laka xakameeyo bushaga coronavirus ee dalkeenka faafahaya, ayaa idaayintay madaxda dowladda, dowlad goboleedyada, culimaa udiinka, dhaqaatiirta, hinraabta, dhalinyarada, hogaanka bulshada rayidka, ganacsatada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo si wadajir aan ku wada shaqeeyaan sidii guud ahaan liinku guuleysada lahay cudurku. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xaqiijiyay intii galab caafimaad oo dowladda bannaankii ku dalbatay isu dhowaantuun dalka hadeera doona waa liinqiibiya dowlad goboleedyada guud ahaan. Dowladdiyaa weli cisbitaalka Martiin ee isbitaalka korey ee bukaanada COVID-19 ka daawiya weliya ka diyaaraday qalabkii liinbaahana intii laka daaway bukaanaduus bushagaasi haleelay ama kadhi, welina gabagaba marsi ay tahay diyaarinta cisbitaalkii lamaad olin qorshe intii lakala tacaala bukaanada coronavirus kadhi laku daweeya, welina qorshayaase hirgelinta cisbitaalo kaloo dheeraade. Dowladii sidoo kale howlgeliyday xarunta ambalaasyada oo si joogte shaqay doona, welina sidoo kale la diyaariyay dadkii qaabkii liin duuga lahay dadka amooda cudurka COVID-19. Xarunta xiriirka COVID-19 ee halbuulaagan ee helowka xogta faraasa bahda caafimaadka, samatabiyowka bukaanada xaaladiyo doronta talana ku siiyaayan ahaan talada ambaahan iyo celcelis ahaan maalintii wali haweerasay 5000 oo muwaadin oo ambaahan adeeg iyo tala caafimaada. Cibaadada balla barakeysan ee Ramadaan yaa markaasi weli usilahayn ku toogay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyada banti cudurkan ku dulqaada. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe laka diyaariya waa sidii linyara ay lahay saameynta COVID-19 ama coronavirus kaweeldhada walbarashada. Wasaaradda Walbarashadii daayo tacliinta sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku jawaabasa saameyntiisa cudurka COVID-19 ka weeldhada habsami dareerowka walbarashada dalka iyo diyaaradii qorshe laka yaraya u saameynta cudurkun ama bushingusa kaweeldhada walbarashada. Qorshoon oo 6 bilood uusa diiradda saarow saddex hadaf ama ujeedo weyn yaa weli shaleetaa ujeedooyinkaasi.
Kow, sidii taageero dhinaga wacyigelinta liinsii lahay ardayda, macalimiintii, waalidiinta, sidii ku horseeda lahaayeen faafitaanka bushaga COVID-19. Lama, sidii liin wada lahaayay adeega walbarashada iyo od la adeegsada habka fogaan darsiga ee walbarashada iyo walikal oo taageere oo ay baahanyiin ardayda iyo macalimiinta inta dugsiyada iyo hirayiin. Side, sidii liinku shaqeeyi lahaayay reeda anfurowka goobo walbarashada marka la kubaa xaaladu iyo oo laku shaqeeyo badqabka ardayda, macalimiinta iyo bulshada kaleba. Haddaba fulinta sideedun hadaf ama ujeeda waliya galan kujeysada yaraayowka saameynta dhow iyo tan fog ee bulshun uusa kuweerdhada kora habsaman dareerowka walbarashada dalka. Diyaarintan qorshe wali kula shaqeeya wasaaradda guud ahaan bahwadaagta walbarashada Soomaaliya si uusan nagada lahaay salka qorshahan diyaargarowka iyo ku jawaabowka saameynta bulsho uusa kasheeno kora habsaman dareerowka walbarashada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay hambalyada balla barakeysan ee Ramadaan ogeeka kow ee. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaan ka hambaliyay dadka muslimiinta gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed bilashada dhaladowka balla barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha weli xusay fadliga balloon barakeysan ee maalmo xurmada badan, welina Ilaahay uu isku tuuga intii naxariis inama uusa kamanaysada dalkeen iyo dadkeenba. Madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed ka baraarujiyay halista caafimaad ee ka xeeran dalkeen oo toliindhayalsada korna xiligun, maadaama tirada dhimashada iyo bukaanadu sariirada iyo cudurkan COVID-19 uu seedan sii kordhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Luisa Kaboori iyo dadka Soomaaliyeed intios eefiyaan oo kaalmayaan walaanyoosho danta yar, maadaama ay jiraan walaalo badan oo Soomaaliyeed oo duruufaysan, sidoo kalena ku shaqeeyaan danta guud oo amnigan kore aana siyo guud ahaan tiirar ee waajibaadka danteen suuban ama sidii uuna horumaran diiri lahayn. Gudoomiyaha Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa weli uusa hambalyo ka eedan soonka ama bal Ramadaan weli uusan diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golo Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo shacabka Soomaaliyeed aan ka hambaliyay bilashada ama dhaladowka balla barakeysan ee Ramadaan. Welina uuse sheegay intii maadaama balloon yeeta bal barakeysan dadka liinbaahay intii ku faa'iideysadaan balla barakeysan ee Ramadaan, bali khayrku, bali toobadu, bali is-afiyowku, baliya kajarta hamiin eedan kheyr badan ee Leylatul Qadriga, sidoo kalena wali eta balla shaydhaanka dhown la hiraw, muslimiinta naarta laku xureeyow. Sidaas daraaddeedna weli muhiima intuuna ku wada faa'iideysanaya eri gudoomiyaha Golo Shacabka. Welina guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka baaqay intii is gargaaraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhanishay hambalyo ka eedan balle Ramadaan weli uusan diray guud ahaan muslimiinta adduunyada, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha dalka oo ummadda Soomaaliyeed aan ka hambaliyay balladowka balla barakeysan ee Ramadaan, weli uusa Ilaahay ku tuugay intii cudurkun halista badan uusa ummado ku dulgaada. Welina shacabka Soomaaliyeed kala dardaaramay intii ku faa'iideysadaan khayrka balluun. Meeliisan warkaasi kula dareertan waliba waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee beledka Muqdisho. Wararka banaankan waliba kuma daha. Dhakhtar dacwad ku gudbi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qareenku isandoodow dhakhtarkun ka takhasusay dhinaca cilmi baadhista daawooyinka ayaa sheegay intii macaamiilshay shaqadiiska waay maadaama uu isku horkooy fikirka Donald Trump ee ka eedanaya sida laka daaweyi karo cudurka ama bulshada adduunyada dhibaatada hadda ka hay ee coronavirus. Dr Rick Bright ayaa hogaamiyay wakaaladii dowladda Mareykanka leta oo lin xil saaranti daawiya hansaarta cudurka safmarka ee coronavirus. Wali Dr Rick sheegay shaqada inti linku buri maadaama uu isku horkooy daawada hydrochloroquine ee linkataragali kahorseedowka cudurka duumada ama malaariyada oo uusa Trump bogshay Twitter-ka dhaki intii waana ka sheegay intii daawo eta cudurka coronavirus. Dr Bright madaxweynaha Mareykanka ayaa marsii horeyta wali sheegay intii isticmaalka daawada hydrochloroquine-ta iyo daawada kale ee chloroquine-ka biyo Haanu lakala tacaali karo cudurka COVID-19, inkastoo ay khubarada iyo ku digeen isticmaalka daawada hydroxychloroquine iyo khatar eeta khatartiina ee danbadanta. Wali dareemane oo faday intiana edaay intii Doctor Bright hal arin uuse ku horkooyay, taasi ee daawooyinka khatarta badan intii dadka lakala tali intiyo isticmaalan daaweeyowka bulshada COVID-19. Daawooyinkaasi iyo kumadka tata chloroquine, daawooyinkaasina haddii si qaldan isticmaaliya dhimasho badan sababo koraan iyo eri qareenka dhakhtarkaasi. Wargeyska Politico iyo ka waramay intiyo haayaan email use Doctor Bright dareenjeyka eedan daawaduusa ku qoray, laakiin saacad anka qeexana aragtidiisa arrintaasi ka eedan. Doogiisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, fiirsadayaal, inta ninka dhonyi doog kala mideentana kugu kulumaan walisi ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.